أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهن مقبولة فإن أمن بعضكم بعضا. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهن مقبولة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي ائتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 283aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 79aad, annaga oo ku dhex jirna suuraddii labaad oo Qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay aayaddii dheereeday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo warramayey mucaamalada adduunyada markaasi bani aadamka dhexdiisa sida u mucaamalo lahay, iyo iyadoo markaasi lagu hanuuninaayo masaalixda adduunyadooda lagu hanuuninaayo say markaasi u mucaamalo lahaayeen, gaar ahaan markii waxaa weeye deyn ay kala qaadanayaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay axkaamtii ku tacalluqaysay. Aayadda marka hadda aynu meeshaan ka gelayno, aayadda hadda aynu ka soo baxnay ayay markaasay xiriir ay la leedahay oy munaasab u tahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa in kuntum, haddii aad ahaatiin, calaa safarin, safar korkiisa, waxna aad kala deynsanaysaan, walam tajiduu, aydaan helayna, kaatiba, mid wax qora, fa ruhuunun, rahanyaalo, maqbuulatun, oo la kala qaadanaayo ayaa tastawsiquuna bihaa, ku kalsoonaahaysiin. Marka hadda aayaddii hore ayadoo kaatib uu joogo wax qoro deynkiina la kala qaadanaayo ayaanu soo marnay. Haddii masalanba hadda kaatib la waayo, maxaa yeele hadda safarka sida badan waxaa dhici karta in wax kasta aan la helin, laakiin hadda marka hadda la leeyahay safar markaad tihiin, safar keligii shardi maahan ee ayagoon safar la ahaynin haddii waxa weeye kaatib la waayo ayaa rahan ayaa la ysu dhigi karaa. Safarka hadda marka waxa loo khasisa waxay tahay sida qaalibkaa safarka waxaa badan dhibaatadiisa iyo wax kasta inaysan suurtagelaynin. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa in kuntum, haddii aad ahaatiin, calaa safarin, safar korkiisa, ood musaafiriin aad tihiin, waxaa meesha ku jirta watadaayantum, waxnaad isdayminaysaan, walam tajiduu, aydaan helayna, kaatiba, mid kaatibahoo wax qora oo daa'inkiiyo madiinkii waxaa weeye wax u kala qora, faruhuna ama farihaanun, qolada hadda xabsada farihaanun isku mid weeye, labaduba waa jamac. Farihaanun, rahanyaalo, maqbuulatun, oo la qibloonaayo ayaa tastawhiquuna bihaa, usuuqa dad ku kalsoonahaysiin. Laakiin saa hadda horuu sheegnaba, sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam waxay caddaysay rahanku inuu bannaan yahay markii xaadir la yahay oo aan safar la ahayn, inuu xataa rahanku uu bannaan yahay, xataa iyadoo kaatib la helaayo, ayadoo safar aan la ahayn oo xaadir la yahay, kaatibna uu joogo ayaa waxa weeye rahan la kala qaadan karaa. Marka hadda arrintan wax hadda loo sheegaayo rahanka ayaa markaasi waxa weeye kala qaadashadiisa ayaa xagga wasiiqada ku xoog badan. Marka hadda Ilaahay maqbuulatun ayuu dhahay, Qabdi ayaa la shardiyaa rahanka weeye, iyo in isaga lagu kaaftoomaayo oo murtahinku uu ku kaaftoomaayo iyo ama wakiilkiisa. Marka hadda murtahinku waxa weeye waa midka deynka bixinaaya, raahinkuna waa midka deynka qaadanaya. Masalanba dukaan baad tegaysaa, deynaad ka qaadanaysaa. Deynkii marka waxaad bixinaysaa adiga shay marhuuna ayaad bixinaysaa oo xoolo ayaad meesha dhigaysaa. Wax macnaha hadhow haddii cinda tacduuli wafaa'i bideyni shay laga oofi karo, meeshii baad waxaad dhigaysaa damaanad, wax uun damaanad ahaad dhigaysaa. Markaasaa waxaa weeye hadhow lacala haddii deynka aad bixi weysid, meeshii wixii yiilay ayaa markaasaa laga bixinayaa. Haddii masalan wixii ay kaafiyaan waa ka, hadday kaafi waayaan inta kugu hartaa lagaa doonayaa, hadday ka bataanna siyaada waa lagu soo celinayaa. Marka rahanku sidiisaba hadda kuma xira safar iyo markaasi kaatibma ku xira. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam siday caddaysay, kutubta fiqigana muqarar ku ah, iyadoo intaas la helaayo ayaa rahan la samay karaa. Wa in kuntum haddii aad ahaataan owdha Ilaahay calaa safarin safar korkiisa, walam tajiduu aydaan helayna kaatiba mid wax qora, fa rihaanu rahanyaalowdha Ilaahay maqbuudatun oo la qibloonaayo, oo waxaa la rabaa murtahinku inuu qibloodaa la rabaa, qabdiyaa la rabaa. Waxaa weeye haddaan qabdi uusan jirin markaasi wax u laasimaayo ma leh. Ayaa tastawsiquuna bihaa isuu qadaraad ku kalsoonaahaysiin oo wasiiqo laga dhigayaa. Fa in amina hadduu aamino bacdukum barkiin bacdan barka kale, masalanba waxaa la yska dhaafa rahankiyaa la iska dhaafa, deynaa la kala qaadanaya, oo ninkii daa'inka ahayoo deynka bixinayay ayaa madiinkii deynka qaadanaya iska aaminay, xaqiisi buu u aaminay, wax raana kama qaadanin. Fa in amina hadduu aaminow dhahay alla bacdukum barkiin bacdan barka kale, falyu'addi ha guto alladii midka i'tumina la aaminay amaanatahu amaanadiisa ha guto, walyattaqi llaaha allaha ka cabsado rabbahu rabbigiisa ah. Haddii qofkan ninkan maaragtay raahinkaa haddii la aamino murtahinka uu aamino, waxaa la doonayaa qofka la aaminay inuu amaanadiisa u guto, ilaahayna uu ka boqo. Fa in amina hadduu aaminow dhahay alla bacdukum barkiin bacdan barka kale, falyu'addi ha gutow dhahay alla alladii midka i'tumina la aaminay amaanatahu amaanadiisa ha guto oo deynka iska bixiyo, walyattaqi llaaha allaha ka cabsado rabbahu rabbigiisa ah. Walaa taktumuu ha qarinow dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala ashahaadata markhaatiga ha qarina. Dadkii markaasi shuhuudda ahay markii loo yeero la yidhaahdo waxaad ka markhaati kacdeen, kaalaya maaragtay markhaatigii ukaca ama markhaatiga uquma ama markhaatiga caddeeya markii la yidhaahdo waa inaysan wax qarin. Walaa taktumuuha qarinow dhahay alla subxaanahu wa tacaala ashahaadata markhaatiga ha qarina. Waman yaktumhaa ruuxi qariya shahaadada, waman yaktumhaa ruuxi qariya, fa innahu kaasowdha Ilaahay aasimun miduu dimbaabayo weeye qalbuhu qalbigiisu. Fa innahu kaas aasimun qalbuhu qalbigiisu miduu dimbaabayo weeye. Qalbiga hadda dikriga waxa loogu khasisay asagaa maxalu shahaado ah weeye. Haddana waxaa weeye qalbigu hadduu dimbaabo jirka intiisa kale waa raacaya, maxaa yeele isaga ayaa markaasaa melikul badan isaga ah oo jirka isaga ayaa hogaamiya. Markaasaa la ciqaabayaa mucaaqabata alaasimiin. Wallaahu allow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan caliimun alhay ku cilmiga weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka qarsoon ma jiro. Qofka markaasi wax khiyaanaya iyo midka kaleba Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Marka qof walba waa inuu ogaadaa waxa uu samaynayo Ilaahay inuu la socdo, hadduu uu khayr samaynayo, hadduu shar samaynaayo, oo arrintaas uu ku talagalaa. Wallaahu allow dha Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan caliimun alhay ku cilmila weeye. Ilaahay shay kasta inuu caalim ku yahay adiladaana haddana Ilaahay noo sheegay oo caddaynaysa. Lilaahi alla waxaa u sugnaadow dha Ilaahay maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil ardi dhulka ku sugan. Ilaahay wuxuu isaga leeyahay mulkan wa khalqan wa cabiidan. Ilaahay isaga ayaa milkiye, isagay addoominkiisa yihiin, asaga ayaa abuuray. Lilaahi alla waxaa u sugnaado alla iska leeyahay dha Ilaahay maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wamaa makhluuq fil ardi dhulka ku sugan. Wa in tubduu haddii aad muujisaanow dhahay alle maa fii anfusikum waxaa naftiinna ku sugan oo xumaana iyo qasadka xumaanta aad u qasdaysaan, oo amase tukfuuha aad qarisaan, yuxaasibkum bihi illaah alla waa idinku xisaabaya. Fayakfiru alla waa u dhaafayaa liman yashaau ruuxa uu doonaayo, Wa yucadibu alla waa cadaabayaa man yashaau ruuxa uu doonaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisuu nooga warramayaa. Marka ugu horraysa koonkaas waxa joogoo dhan Ilaahay isaga ayaa milkiya. Aayaddan hadda waxa weye aayadda aynu ka soo baxnay iyo daliil u tahay weye. Maada hadda waxaa looga dhigay waa taqliiban lil aksar weeye, oo wixii markaasi waxa weeye badan ayaa la qalibayaa. Maxaa yeele waxaa markaasi khayru caaqilka ah oon caqliga lahayn ayaa badan. Marka maada markaasi waa taqliiban lil aksar weeye, ee wixii caqli lahayn waxaan caqli lahayn kulli Ilaahay caalimuu ku yahay. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala wa in tubduu haddaad muujisaan ow Ilaahay ood bannaanka keentaan maa fii anfusikum waxa naftiinna ku sugan, oo qofku markaasi naftiisa waxa ku jira oo xumaana ou ficilkeedii sameeyo bannaanka keena ambuu ku hadlo, oo ambase tunfuhu aad qarisaan ow Ilaahay, yuxaasibkum alla waa idinku xisaabayaa, allaahu alla bihi kaas alla waa idinku xisaabayaa, yuxaasibkum ullaahu alla waa idinku xisaabayaa bihi kaas, maalinta qiyaamaha la idinku xisaabayaa. Wixii haddii masalanba la muujiyo iyo haddii la qarsadaba waxaa weeye kulli Ilaahay subxaana wa tacala waa idinku xisaabayaa. Ayaddanna waa ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo wixii markaasi qalbiga gala iyo wixii bannaanka la keeno haddii la isku xisaabo culays ayaa ku sugan. Markaa dee aayadaha ka dambeeyaa lagu nasakhay. Fayakfir alla u dhaafee, fayakfiru iyo fayakfir labada waa akhriya. Fayakfiru alla waa u dhaafayaa ayaad dhihi kartaa, ama fayakfir alla u dhaafee cagay la socotaa liman yashaau ruuxa uu doonaayo inuu u dhaafo. Wa yucadib alla cadaabay man yashaau ruuxa uu doonaayo, ama fayakfiru alla waa u dhaafayaa liman yashaau ruuxa uu doonaayo, wa yucadibu alla waa cadaabayaa man yashaau ruuxa uu doonayo u cadaabo. Haddii marka jasme la akhriyo labada ficil ay markaasay ku cadfan yihiin jawaabu shardiga. Rafca haddii la akhriyay fa huwa aa la soo qadiraa damiir ah. Wallaahu allow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihi kara weeye. Wallaahu alle calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihi kara weeye. Waxaana ka mid ah awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabka alla idin xisaabaayo iyo jasaha Ilaahay subxaanahu wa tacala idin jaasinaayo. Ilahay wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala aamana arasuulu, rasuulku waa rumeeyey bimaakii unsila la dejiyey ileyhi xaggiisa loo soo dejiyey, min rabbihi xagga rabbigiisa looga soo dejiyey. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala aamana arasuulu, rasuulku waa rumeeyey. Aayaddatan waxaa weeye wuxuu Imaamu Muslim oo weriyey xadiis uu leeyahay maaragtay Abi Mascuud Alansaari, waxau dhahay rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam man qara'a haatayni alaayatayni, labadan aayadood ruuxa akhriya aakhira suurati albaqara oo suuratulbaqara aakhirkooda kafataahu way kaafinayaan. Marka maxay ka kaafinayaan? Waxaa la yidhi salaatuleylkay ka kaafinayaan. Sida Cabdullaahi ibni Cumar laga weriyo waxau dhahay Cabdullaahi, nabigaan maqlay calayhi salaam isagoo dhahaya anzala allaahu calaya aayatayni min kunuusi iljannati. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu igu soo dejiyey laba aayadood oo kaydka jannada ka mid ah. Khatama bihimaa suurata albaqarati, ilaahayna wuxuu ku khatimay suuratulbaqara ku khatimay. Man qara'ahumaa bacda alcishaa'i, cishaa bacdigiisa qofkii akhriya laba jeer, ajza'ataahu way uga gudaayaan can qiyaami leyli, qiyaamuleylkay uga gudaayaan. Waana aamana rasuulu ilaa suuradda aakhirkeeda laga gaaraayo. Kafataahudan waxaa kaloo lagu fasiray sharta shaydaanka ayay ka kaafinayaan, shaydaan markaasi kuma dirmi karaayo. Marka waxaa loo baahan yahay marka la jiifanaayo oo qofku jiifka uu markaasi isu diyaariyo inuu labadan aayadood u akhriyo, si waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayaadiinta uu uga nabadgeliyo. Labadan aayadood ayaa lagu khatimay suuraddan suuratulbaqara oo qur-aanka suuradda ugu dheer ah. Maxaa yeele waxay caddaysay suuradda tanu salaada faralnimadeeda iyo sakada iyo soonka iyo xajka iyo dalaaqa iyo iilaha iyo xaylka iyo jihaadka iyo qisasta ambiyada ayaa hadda suuraddan saasaan kusoo marnay. Waxaa marka munaasaba in lagu sheego nabiga calayhi salaatu salaam iyo mu'miniintu intaasoo dhan oo suuraddan lagu soo sheegay inay rumaysan yihiin. Markaasuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala aamana arasuulu, rasuulku waa rumeeyey, bimaakii unsila la dejiyey ilayhi isaga xaggiisa loo soo dejiyey, min rabbihi xagga rabbigiisa looga soo dejiyo qur-aankaasa. Waalmu'minuuna mu'miniintuna way rumeeyeen. Nabigay ku cadfan yihiin waalmu'minuuna mu'miniintu iyaguna waa rumeeyeen. Kullun kulla arkowdha Ilaahay, tanwiintaanu waxay ciwal ka tahay mudaafu ilayhi kulluhum saasoo kale.
Kullun kula arkow dha Ilaahay aamana billaahi, Ilaahay uu rumeeyey, waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta. Kullun kula arka aamana billaahi, alla ayuu rumeeyey, iyo wa malaa'ikatihi, ilaahay malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi, ilaahay kutubtiisa, iyo wa rusulihi, ilaahay rusushiisa. Dhammaantood waxay wada rumeeyeen alla subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa ay rumeeyeen, ayagoo dhahaya laa nufariqu, annagu kala gey mayno oo kala saari mayno, bayna axadin, axad beynkiisa oo min rusulihi, ilaahay rusushiisa ka mid ah, oo rususha qaarna rumay mayno qaarna ku kufri mayno, sida yahuud iyo nasaara ay sameeyeen ma samayhayno. Rususha ilaahay dhammaantooda annagu waa rumaysanna waana rumayhaynaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala yaquuluuna soo qadaro ama qaa'iliina xaaliyin kuwa ku qowlaaya ayay intaas rumeeyeen, laa nufariqu, annagu kala gey mayno oo kala saari mayno, bayna axadin, axad beynkiisa oo min rusuli, ilaahay rusushiisa ka mid ah, oo qaarna rumay mayno qaarna beeni mayno. Waqaaluu waxay yidhaahdeenow dhahay Ilaahay intaasu samicnaa, waan maqalnay, ilaahay waxauna amray waanu maqalnay, simaaca qabuulin ayaanu u maqalnay, oo markaan maqalnay waanu aqbalno waa qaadanay. Waqaaluu waxay yidhaahdeenow dha Ilaahay samicnaa, waan maqalnay, wa adacnaa, waan adeecnay, oo waxa weeye ilaahay iyo rasuulkiisaan adeecnay. Gufraanaka ayay dhaheen, usoo qadaro nas'aluka, waxaanu kaa su'aalaynaa Allah ay yidhaahdeen gufraanaka, dhaafidaada, inaad dembigayna noo dhaafto. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaynow, wa ilayka xaggaaga ayaana almasiiru marjic ahaaday, meesha khalaa'yadu ay ahaanayso oo qiyaamo ina la tago ee laysu soo bixiyo dadka lagu xisaabaayo. Wa ilayka xaggaaga ayaa almasiiru marjic ahaaday, masiirkii meeshaasuu ahaaday. Almarjicu bilbacsi weeye. Laa yukallifullaahu, alla kalifi maayo, ma mashaqayhaayo, nafsa naf ilaa wuscahaa, daaqadeeda mooye. Aayadda haddaynu ka soo baxnay aayaddii ka horaysay markay soo degtay, mu'miniintu waxay u sheegteen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxayna iyagoo ka sheeganaya waswaaska oo quluubta ka gelaaya iyo waswaaskaas quluubta ka gelaaya in maalinta qiyaamo lagu xisaabo. Ileen hadda waxaa ilaahayna soo dhahay subxaanahu wa tacaala qofku wixii uu qariyo iyo wixuu muujiba intaba waa lagu xisaabayaa. Wain tubduu maa fii anfusikum aw tukfuu yuxaasibkum bihi illaah. Marka waxaa meesha yimiday dadka quluubta waswaas baa ka gelaaya, waxbaa quluubta soo gala, khawaadir ayaa imaahaysa. Haddii taas la isku xisaabane cid baxsan kartaa ma jirto, haddana waa waxaan bani aadamku awood uusan u lahayn. Marka arrintaas ayaa markaasaa asxaabu rasuulillaahi ayaa dhibaato u keentay, ayagoo dhahaya arrintaas kama baxsan karaysiin. Ilaan ayagu wax kasta oo maaragtay kitaabka ilaahay ku soo aroora sida ay yihiin ay u rumeeyanay rabaan, saasay markaasay doonayaan. Marka wax walba inay qaataan oysan ka teginay rabaan. Markaasaa arrintaas waxay la noqoto culaysay la noqoto. Aayaddan hadda laa yukallifullaahu ayaa markaasaa waxaa weeye ayaa lagu nasakhayaa layidhi, amase waxa weeye ma la nasakhine, way la caddayhaysaa oo waxa markaasi la isku xisaabaayo waa shay markaasi loo qasdo, wax markaasi ay quluubta isaga soo dhaca ma ahan. Waxa marka haddii ay quluubta ay soo galaan shay loo qasdanay ay tahay, oo qofkii masalan markii quluubtiisa ay galaan uu markaas haddana ficil uu ku daro ayaa laga wadaahaa layidhi. Laakiin hadda sida loo badan yahay aayaddan waxaa weeye aayaddii hore ayay nasakhday, sida axaadiis badanna kusoo aroortay. Markaasuu dha Ilaahay laa yukallifullaahu, alla ma mashaqaynaayo, nafsa naf ilaa wuscahaa, daaqadeeda mooye, wixii ay awoodi karta weeye. Wax kasta oo markaasi shareecada ah ayaana loola jeedaa, oo wax kastoo shareecada ah haddii markaasi qofku uusan awoodin faral ayagoo ku ah hadduu awoodi waayo waa laga dhaafaaya. Lahaa waxaa u sugnaadow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta maa kasabad, wixii ay kasbato oo khayrahaa laga wadaa. Lahaa waxaa u sugnaadow dha Ilaahay oo iska leedahay maa kasabad, wixii ay kasbato. Wa calayhaa waxaa korkeeda ahoo loo qabanayaa maktasabad, wixii ay kasbatow dha Ilaahay. Wa calayhaa waxaa korkeeda oo loo qabanayaa maktasabad, wixii ay kasbatoo shara weeye. Marka nafta loo qaban maayo qof dembi uu galay, qof kale loo qaban maayo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa waatou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Iyo waxyaabo aysan ayadu kasbanin oo ay ka mid tahay masalanba waxa nafta ay ku waswaasinayso. Rabbanaa quuluu dhaha, ambase xaggaasay la socotaahoo gufraanaka ayay leeyihiin, gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiiru ayay dhahayaan. Taasaan soo marnay.
Ama nas'aluka waxaanu ku su'aalaynaa gufraanaka, dhaafidaada ayaanu ku su'aalaynaa, rabbanaa wa ilayka almasiir. Marka haddana la yidhaha markaasi haddana qaa'iliina waxay haddana ku qowlaayaan rabbanaa laa tu'aakhidna. Maxaa yeele hadda hore Ilaahay wuxuu noo soo dhahay subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdeen mu'miniintu wa qaaluu samicnaa wa adacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Haddana waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow laa tu'aakhidnaa ha noo qabanin in nasiinaa haddii aanu halmaanno ow amase akhdanaa aan gefno. Amase waquuluu dhaha mu'miniinow rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow laa tu'aakhidnaa ha noo qabanin in nasiinaa haddii aanu halmaanno ow amase akhdanaa aan gefno oo shaygii khada uu nooga dhaco si aanan u kasaynin. Saasay yidhaahdeen. Ilaahayna waa u dhaafay ummaddiisa ummatu Maxamedo. Waatau dhaha rasuulka calayhi salaatu salaam in Allaha tajaawaza lii can ummati alkhada waannisyaan wama sukruhu calayh. Ilaahay ummaddayda waa iigu dhaafay wixii markaasi waxa weeye lagu ikraahay iyo waxay ku geftay iyo wixii ay halmaantay. Ilaahay waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala waxay haddana leeyihiin mu'miniintu rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow laa tu'aakhidnaa ha noo qabanin in nasinaa haddaan halmaanno oo shay hadduu nisyaan nooga tago oo amase akhda'naa aan gefno oo sida sawaabka aan ka tagno camdina arrintii aysan naga ahaynin sidii dadkii annagana naga horreeyey loogu qaban jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ummaddan arrintaas waa ka kor yeelay, laakiin ummadii hore waa loo qaban jiray. Haddana waxay leeyihiin ow dha Ilaahay mu'miniintu rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow walaa taxmil ha ku xambaarin calaynaa korkayna isran culays ha ku xambaarin. Shay markaasi waxa weeye inaan qaadno ay culays nagu tahay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow walaa taxmil calaynaa korkayna ha ku xambaarin isran culays ha ku xambaarin kamaa sidii xamaltahu aadigu xambaartay cala aladiina kuwii min qablinaa annaga hortayna ahaaday ee reer banu Israa'iil weeye oo nafta la dilo marka towbe ay keenayso towbe keenayso naftu inay la dilay ahayd rubuculmaal la bixiyo sakada haddana waxa weeye meeshii nijaasa ay ku dhacday in la gooyey ahaaday. Waxyaabahaas hadda annaga Ilaahay waa naga kor yeelay. Marka hadda xadiis saxiixa oo Bukhaari ah sida soo aroortay Ilaahay subxaana wa tacaala markay sidaan yidhaahdaanba qad facaltu ou leey Ilaahay waa falay waa idinka yeelay ayaa jirta oo waa laga aqbalay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayna iyay leeyihiin walaa taxmil calaynaa korkayna ha ku xambaarin isran culays ha ku xambaarin kamaa sidii xamaltahu aadigu xambaartay cala aladiina kuwii min qablina annaga hortayna ahaaday. Waxay leeyihiin haddane rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow walaa tuxamilnaa ha nagu xambaarin maa shay laa daaqata awood lanaa annaga ayna noogu sugnaan bihi maaga. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow walaa tuxamilnaa ha nagu xambaarin maa shay laa daaqata lanaa awood ayna noogu sugnaan bihi isaga oo takaaliif iyo bala ah waxaanan awood u lahayn oo takaaliif iyo balaayooyin ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu xambaarin. Intaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan ummatu Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka yeelay. Wacfu cannaa ilaahu nacafiyay leeyihiin oo dunuubtayna ilaahu tir. Wacfu cannaa ilaahu nacafi waqfir lanaa ilaahu noo dhaaf warxamnaa ilaahu noo naxariiso. Raxmadu ziyaada cala almakfira weeye. Waqfir lanaa ilaahu noo dhaaf warxamnaa ilaahu noo naxariiso. Anta adugu allow mowlaanaa mowlahayna yaa tahay kii umuurtayna maamulaayey, sayidkayna yaa tahay wa mutawalli umuurnaa umuurtayna kii maamulaayey. Anta adigu allow mowlaanaa mowlahayna yaa tahay kiina maamulaaye. Fansurnaa nooga gargaar ayay leeyihiin cala alqoomi qoonka alkaafiriina oo gaalada. Fansurnaa nooga gargaar cala alqoomi qoonka alkaafiriin oo gaalada ilaahu nooga gargaar. Intaasoo dhanba waxaa Ilaahay leeyahay maaragtay waa idinka yeelay. Qad cafowtu cankum wagafartu lakum waraximtukum wanasartukum cala qowmi alkaafiriin. Saas weeye. Intaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan marka waa u fuliyey. Marka hadda aayaddatan waxaa ku sugan tacliimta oo laysku tacliiminayo ducada edabteeda. Ducada markaasi edabay iska leedahay. Xadiiska waxuu ahay idaa dacowtum facamimuu, haddii aad ducaynaysiin camima, oo qofka waxaa rabaa duca oo jaamica ah inuu ku duceeyo oo haddana jamaca uu u duceeyo ayaa wanaagsan intuu markaasi kaliya laftiisa isku khasisi lahay. Marka waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow walaa tuxamilnaa ha nagu xambaarin Maa shay laa daaqata lanaa quwa ayna noogu sugnaan bihi maaga. Wacfu cannaa ilaahu nacafi, waqfir lanaa ilaahu noo dhaaf, farxamnaa allow noo naxariiso. Anta adigu allow mowlaanaa mowlahayna yaa tahay, sayidkayna yaa tahay. Fansurnaa nooga gargaar cala alqoomi qoonka alkaafiriina oo gaalada gargaarkeedana xujo oo lagu oogo iyo in dagaalka looga qaalib noqdo weeye. Maxaa yeele mowlaha ayaa sha'nigiisu wuxuu yahay inuu mawaalidiisa u gargaaro, acdaad uga gargaaro. Saan horuu soo sheegnana xadiiska waa tow ahay aayaddaa markay soo degtay oo nabiga calayhi salaatu salaam uu akhriyey, shay kasta ciribka, aayad kasta ciribteeda ama duco kasta ciribteeda ducooyinkan ku jira waxaa la dhahaya qad facaltu, qad facaltu, saasaa la dhahaya. Oo markaasi waxa weeye waa waxaanoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka ajiibay ummaddiisa. Halkaas marka waxaa noogu dhammaaday suuraddii weyneeday oo labaad oo qur-aan ka mida, suuratulbaqara. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxaanu geli doonaa suuraddii saddexaad oo qur-aanka ka mida, suuratu Aali Cimraan, annagoo ku jirna suuradihii mudawalaadka ahay, anagoo weli ku dhex jirna. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alaykum.